Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waa walaashiin Xamda Cali Maxamed, yaa Xamda Xaali. Halka aad nagala socotaanna waa walaalaha mataanaha midoobay, Goodir Media iyo Xamda Xaali Channel. Waxaa idin dhahay maanta howshu waa lagama sheekeeyaan. Bajaajaa la saaran yahay, magaaladii Muqdisho aa la dhex wareegayaa, Xamar Cadey iyo xaafaddii Xamar Jadiid. Weliba wadadan yaa yaqaano? Gadaal haddaa soo fiirisid waa lagu soo jeclaanayaa, hortaada le fiiri. Yaa soo masaajidka Sheekh Cabdi, isgoyska Cali Kamiin. Sinai, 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 isgoyska Sinai waa kana. Tartiibku wareegsaya daaya aa igidi gaartay sidii inatareega camal. Saraa lagu sameeya meesha carwo Riyaan wala carwadan waa shidnaan jirta, laakiin hadda waa ka dansan tahay.
Waxbaad duwaysaa. Hoosda marka laba ciidan.
Intaa gaarigaaga soo qaadatid magaaladaada iska soo dalxiis.
Ku dhiiban karaan.
Yaa laamigan quruxdiisa bal arka.
Yaasiin walaalkay Geelle ee arrinta uu mucaaradayo oo ah inayan suuragelayn, waxaan leeyahay waa suuragelaysaa. Iyadoo Soomaaliya ay kala qoqoban tahay ayaa qolo walba halka ay ku jirta ayay awood u heli kartaa inay qofka ay rabaan doortaan.
Inta soo maha isgoyska Soobe.
Maxaa yeelay waxa hadda laga hadlaya waxay tahay ruuxa lasoo dooranayo nin u shaqaynaya ama ruux u shaqaynaya shacabkiisa ma yahay, maadaama hadda ka hor ay soo yeertay guux ah xildhibaanada qaarkood ay kasoo yeertay aniga lacag baa laygu soo doortay, maslaxa uma layguma soo dooran.
Istaalkan ma fariisan jirinoo Kuule dhakhtarka la dhihi jiray wuu ku qoran yahayba Kuule.
Saa daraaddeed tallaabada ay dowladda qaatay oo ah in shacabkii qofka iyaga ay rabaan ay soo doortaan iyadoo aysan ka marnayn kambeynka qof walba.
Sawirada oo caruurta ahaan jira. Caddee kugu soo socdaa, jidkaa kusoo jiraa.
Kale wanaagsan meeshaas ku jira waxa weeyaan in xisbi uu ka imaanayo qofka xildhibaanka soo noqonayo. Qofka xildhibaanka u tartamaya waa inuu xisbi soo magacaabo.
Indhashareerkan la iga qaado. Xamar saan u imid asxaabteyda wejigayga ma arkin, waa inaan wejiga faydaa.
Halka qodob oo horumarka lagu tilmaami kara ku jira halkaas waa halka. Yaasiinow, marka aan fiirino waqtigii doorashada loogu talagalay ka haray iyo sida uu wadankii u kala baahsan yahay, siyaasaddii arrimaha guduhu ay u kala dayacan tahay, marka maamul goboleedyada la fiiriyo dowladdu siday u kala fog yihiin, marka ammaanka waddanka la fiiriyo, Balcad oo u jirta 30 kilomitir oo aan la tegi karin marka la eego xaaladahaasoo dhan, guddigii doorashooyinka oo aan qaranka ee aan weli qaban oo aan cayimin xilligii loogu talagalay doorashada in la qaban karayo in kaleeto, waxaasoo dhan marka la qiimeeyo, run ahaantii ma muuqato.
Waxaan soo marnay isgoyska Soobe Octoobar. Taariikhda meeqa ahayd horta markaas? 14-ka Oktoobar. Ma ku jirtid, kuma jirtid kaamirada anle waaye. 14-ka Oktoobar meesha qaraxa uu ka dhacay, meel murugo leed inaan qosla ma ahayn, laakiin waa liiga qosla siinoyaa asxaabey.
Walaac weyn ayaanan ka qabnaa in doorasho xilligeeda ku dhici doonto.
Qof aan rabin magaciisa iyo muuqiisa inaa aragtiina meeshaan kaamirada iga leexi ku jiro.
Kala aamin baxa haddaba taagan suusan u imaan waddanka, uusan firaaq amni uusan usoo gelin, waxaan ku talinaynaa xilliga loogu talagalay xitaa ha lagu.
Yaa aan kaamirada idinku.
Aqoon-yahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo Geela Diiriyo ah siyaasi, labadu waxay joogaan Nairobi. Doodii gaabna intaa inoo joogto, intaynu mar kale hawada ku kulmi doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo.
Madiina loo socdaa, Madiino. Fiiri odayaasha casirkiisa iskugu soo baxayaan, maqaayadaha loo fadhiyo. Yaa jawi degan oo macaan, maasha Allah. Insha Allah waa rajeynaya in oo vlogyo qurux badan aa idiin soo duubo insha Allah. Asxaabey, Xamarna idinku soo wareejiyaa jeclahay, laakiin qoraxdii ka bixi lahaa, qoraxdii kuleel. Bajaajkaasaa Xamar hawada ka haysato sidii oo bigibigidi ay Nairobi hawada uga haysato bigibigi, meeshaan bajaaja hawada ka haysato.
Dadkii baabuurta wateenba hadda baabuurtooda way iska dhigeen, bajaaj lay ku soconayaan, waayo ayadaa waddada xireyso, luuq kasta ayada way ka bixi kartaa. Wadooyinka waaweyn way jaam garaynaysaa. Ahey, nala socda hee, nala socda, falogyo qurux badan soo socdaane. Yaa fiidiyoyadan quruxda badan waxaa ka daawan doontiin waa Mataanaha Midoobay, labada janal, Xamdi Xaali Janal iyo Goodir Media, insha Allah. Gaari ciidan ay hor socda waa cabsanooya, wadnaha dhugdhug leh. Kaamirada waa jaray, haddana waan ku dhuuftay. Caasiyadaas coday aaw lambar 4 Banaadir Buulxube. Coday dhihi jira lambar 4 Banaadir ma ahayd, wuxuu dhihi jira waa heesku ahaan jira horta. Miskiin tusaa Xamde aragtaya, xanje aragtaya waay, ma fahanti. Alaa ku aragto iga nixiyey, goormuu xabadda uu soo rido sujuudda kaaga dhufaysna. Farmashiyaashii xaafadaha yaa bajaajyada arag meeshaan sida leyn loogu jiro. Wallaahi bajaajaa shaqaysata Xamar. Halkan waxaan leeyahay waa ka xumahay ina waxaan hadda taaganahay wadadii u kala qaybsamaysay eelboorka
Madina Gate. Airportka waxay kala aadayaan.
iyo meeshaan. Waxaan ku dhahay xabadkoo aa xabadda u fududahay waa arka, waa idinka jaray. Wadadii Madiina u soo leexday, tii eelboorka aadaysay iyo tii Soobe aadaysay, wadadii kala qaybinaysay inaa idin tusi rabay, laakiin gaay gacan fududaan arkay, nafteyda cabsada. Arkaha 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 arka arka ah, fiirsha fiirsha dhismaha arag ka socda quruxdiisa. Yaa yiri Xamar ma dhisno? Wallaahi beenaa ku sheegteen taas. War waxaan idin dhahay Xamar nimcada taalla iyo qudaarta taalla iyo macaanka yaalla iyo jawiga degan lagama sheekeyn karo.
Reer meesha soo istaagi tirnaad waxay ahayd.
Langa. Dalxiiska, dalxiiska, baashaalka, baashaalka, yaa waxba lagama qaban karo. Mataanaha Midoobay, Xamdi Xaali Janal iyo Goodir Media. Xamaray kasoo duubayaan fiidiyoowe waaliya. Waxaan hordhac leh waa ma fahanteen. Xeebta Liido, Daarusalaam, yaa adduunka meelaha laydin keeni rabo ma idinkaaba war u haayaba. Ilaa hadda xaafadaha lee laydinku dhex wareejinooyaay. Dhan waayo caddaaday.
Goob ciidan, goob ciidan, goob ciidan.
Howlwadaag ha gaarin yaa.
Yaa.
Isgoyska Howlwadaag ha gaarin.
Ha gaarina.
Ha gaarina wac inuu.
Gadaal usoo noqda dhahaa ka cabsana.
Wac wac. Sida telefonka.
Hoo.
Maxaa ku qan?
Waa ku dhuftay waa. Siigada dhacaysa waxaa idin dhaha indha shareera iiga xiran, sababtoo ah qorrax iyo waxaa isku darsoontay ciid indhaha kaaga gurmayso. Marka waa ka indha shareertay, ookiyaalo weynaa watay laakiin waa iska furay oo ciidda la iskaga celinaya, ma fahanteen? Indha xanuun wallaahi, qorraxda oo adkaysan lahaa, indhaha saaid ii xanuunaayo. Fiiqi isbitaalkii Fiiqi waa kanaa, waa hormarnay. Sanka boorka saarana iigu daran adduunka Ilaah. Ciiddaas ani ma cuni lahayn oo sanbuuqada sanka ma iiga aruuri lahayn. Yaa asxaabe, indhaha ka xigta ma sheegi karo. Isgoyska Geed Jeceel aa taaganaha deertaan. Jecel maahan, waa Hotel Saytuun Mareexaan. Howlwadaaga imaanay, isgoyska Howlwadaag galnay. Boondheerow libaax ya degmada Boondheere. Meelahan ay askar joogtaa la iga ilaali. Inta wax ma lagu duubi karo. Ganacsiga habeenkii magaalada Muqdisho arag dukaamada si u wada furan yihiin. Wah wah ya saacana dukaamadii wada furan yihiin oo waxaan ku dhahay wax walba yaalaan.
Kiiska Banaadir iyo Digfeer isku xirta.
Wadadii Digfeer iyo Banaadir isku xiraysay, maasha Allah. Galabtay ahayd markaan fiideogii hore idiin soo duubayay, kanna hadda waa habeen, ma fahanteen? Haddaa lasoo baxay oo lasoo hoyday, xaafad loo sii socdaa. Waa kaasaahe carwooyinka aragsi u furan yihiin, laguma arkaayo, kaamirada way ka xakaysaa.
Saas u jeedi waxa.
Carwooyinka saas u wada furan yihiin, farmashiyaasha, carwooyinka arag, maasha Allah. Carmel Restaurant, Istanbul Restaurant, Shaafi Hospital. Ku dalxiis dhulkaaga hooyo, caano fresh ah, hilib fresh ah, qudaar fresh ah cun yaa sidii maski wuxuu dhacsa kabacdi. Isbitaal Digfeer wakaas meel kore ha ka arkaysiin, laakiin Urdugaan ah hadda loo baxsho Urdugaan.
Isbitaal Erdogan ex Digfeer. Isbitaal Erdogan ex Digfeer.
Hadda waa Erdogan, isbitaal Erdogan, laakiin ex Digfeer uu ahaa. Waa la shigshigoyaa, ma fahanteen? Meesha waa la isaxsixoyaa, raali ahaada. Tii bajaaj ahayd nalkeedii hawada haystaba waxba laga arkin. Derbiga isbitaal Digfeer waa kana. Meeshaan tii bajaaj ahayd leyn ku jirtaa dheer. Anaga laamiga kusoo dhacnay, wadada Tarbuunka, qabuuraha qaranka.
Meesha aabbahay ku duugnaa, Ilaah kuu naxariiso, qabrigaaga kuu qabooji. Gacanka xaq darana dishee koley.
Waxaas qab jecel. Salansaarki waa salansaarki.
Tarabuunka waataasaa meeshii Magool ee noogu heesi jirtay salansaarka. Hadda waxaa laga dhigay iskool wiido ama meesha baabuurta lagu barto sida u taqaaniin.
Baabuurta lagu barto. Wadadii shareeco. Wadadii shareecadii.
Wadadaana waa wadadii shareeco galaysay, waa lii sheeg sheegoyaa. Wadadan wadadii shareeco galaysa waaye, isbitaalka xoogga.
Hormaraynaa.
Aan horumareynaa hadeertaan, waxba lagama qaban karo. Isbitaalka xoogga waa kaas meesha.